Dukumentiga mooshin cusub oo ay daabaceen Aqalka Wakiilada Maraykanka ayaa jidaynaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaran madax bannaan u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland.
Baarlamaanka Maraykanka ayaa daabacay dukumenti cusub oo markaasi jideynaya aqoonsiga Somaliland, waxaana gebi ahaanba saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay wararka is soo tiraya ee ku aadan aqoonsiga Somaliland ee markaasi Maraykanka xubno ka mid ah, gaar ahaan Koongareeska Maraykanka iyo sidoo kale baarlamaanku, ay yihiin kuwo ay markaasi nuquladoodaba lasoo fasaxay, taas oo saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda qalinka lagu duugi doono. Wararka farxadda leh ayaa sheegaya in Ameerika, gaar ahaan Maraykanku, uu isku diyaarinayo qaabkii uu Somaliland u aqoonsan lahaa. Haddaba ila daawo warbixintan.
Dukumentiga mooshin cusub oo ay daabaceen Aqalka Wakiilada Maraykanka ayaa jidaynaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaran madax bannaan u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Dukumentigani cusub faraciisa labaad ayaa waxaa si caddaan ah oo aan lexleexad lahayn u siinaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa xeerkan oo loogu magac daray Xeerka Aqoonsiga Somaliland ayaa waxa uu bayaaminayaa in siyaasadda Maraykanka ay tahay in sheegashada dhuleed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sheeganayso dhulka Somaliland uu yahay mid waxba kama jiraan ah oo aan ahayn in mudnaan la siiyo. Dhinaca kale, dukumentigan ayaa sidoo kale qeexaya in la taageero madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horreysay oo baarlamaanka uu qeexo in loo baahan yahay in la taageero madax bannaanida Somaliland. Sidoo kale waa markii ugu horreysay golayaasha baarlamaanka Maraykanku ay si cad u qiraan in dhulka Somaliland uu yahay mid ka madax bannaan Soomaaliya, taasi oo macnaheedu ay tahay in Somaliland aanay ka mid ahayn Soomaaliya. Xeerkani oo magaciisa sumadiisu ay tahay H.R. 10402 ayaa qeexaya in loo aqoonsado Somaliland dal gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya. Xeerkan ayaa waxaa golaha Koongareska Maraykanka hor keenay xildhibaanada kale ah Mister Barry iyo Mister Ogles, iyada oo loo gudbiyey guddiga arrimaha dibadda ee golahaasi.
Maabka saxda ee Afrika oo ay ka mid noqotay Somaliland, waxaana soo saaray qolada loo yaqaano Bureau of Statistics, qolada adduunka u qaabilsan arrimaha loo yaqaano tirakoobka. Eg, qolada loo yaqaano Bureau of Statistics, macnaha qolada qaabilsan adduunka u qaabilsan arrimaha tirakoobka, ayaa waxay sameeyeen maab ay soo saareen maalnimadkii shalay ahayd, iyagoo Etoobiya kaga hadlaya ayay khariirada waxay soo dhigeen Africa ay soo sawireen. Khariiradan Africa ay soo sawireen, Somaliland iyo Soomaaliya siday ahayd bay ka yeeleen, xadkii u dhexeeyey baana u dhexaysiiyeen World of Statistics. Haddaba inta qof ee daawatay sawirkoodaasi eegtay waa in ka badan 271,000 oo qof. Eegada haddaba Somaliland arrimaheedu kor ayay usii kacayeen, adduunkuna waxay tahay Somaliland buu bartay, waanu sii baranaya. Haddaba maxaa idinka muhiim idin ah? Idinku inaad dhankiina wax ka garataan oo aad ka dhex baxdaan waxaanaad ku jirtaan maalmihii ugu dambeeyey. Adduunku wuu idin soo jeestay, aad ka faa'iidaystaan. Hadda eeg, adduunku wuxuu rabaa inaad wax la qaybsato, laakiin adigu ha noqonin heryadiisa cunin reer Somaliland. Peace and love.
Haddaba Maraykanku haddii uu ictiraafo Somaliland, isla markiiba waxay ku qasbayaan in ilaa iyo 40 wadan oo isaga taageersan ay markiiba taageeri doonaan ictiraafkaasina ay raaci doonaan. Saldhigga militari ee uu ka furanayo dalka Maraykanka ayaa hordhexe magaalada Berbera ayaa hordhaceedii markii madaxweynaha cusub ee Somaliland la doortay waxay soo direen wafdi aada u ballaadhan oo uu hogaaminaya safiirka Soomaaliya u fadhiya iyo ninka haysta Africom ama ciidamada Africa oo dhammaystiran ee Maraykanka. Halkaasi kaga wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidii loo dardar loo gelin lahaa saldhiggaasi military. Sida oo kale sanadkii 2023-kii carbis loogu talagalay in lagu sameeyo ayaa haddaba magaalada Berbera, isaga oo ay sameynayeen in ka badan 40 wadan oo halkaa isugu imanayay oo ay hogaaminaysay dowladda Maraykanku, ayaa xilligaasi waxaa ka jiray dagaalo laga oogay oo lasoo abaabulay oo ka dhacay Laascaanood, taasi oo ciidankii qaranka Somaliland oo halkaa ku mashquulsanaa, sidaasi ay dib ugu dhacday arrintaasi. Haddaba waxaa jira faragelino aad u fara badan oo loogu talagalay in Somaliland arrintaa lagaga baajiyo. Isla markiiba Ilhaan Cumar iyo guddi la yidhaahdo D21 ayaa waxa ay wadaan oo dad ee kasoo jeeda qoomiyadda ama dadka Daaroodka sidii Somaliland looga hortegi lahaa ictiraafkeyga, maadaama haddii la ictiraafo khariidad ahaan ay toos u raacayaan dadyowga kasoo jeeda halkaas iyo degan gobolada Sool Bari iyo Sanaag Bari ee kasoo jeeda reerkaasi.
Taasi oo ay aada uga hortegayaan si aan Somaliland loo ictiraafin. Sidoo horena ay wadaan shirar iyo lacaga aada loo ururinayo si Warsangelidu dagaal ugu soo qaadaan magaalada Ceerigaabo, islamarkaana Majeerteenka iyo Dhulbahantaha iyo Daaroodka kalena ay halkaasi kala qayb qaataan. Sida oo kale dagaalka Ceerigaabo ayaa isagu noqon doona dagaalka ugu horeeya ama rajada keliyata ay qabaan in nimankaasi ay aaminsan yihiin in ictiraafka Somaliland sidaasi uu ku baaqan doono. Dowladaha Turkiga, Qatar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa iyagu isku dayaya inay hub iyo saanad iyo lacagba siiyaan qof kasta oo Somaliland la dagaalama si ictiraafka loogu baajiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ay dowladda Itoobiya soo hadal qaaday inay ictiraafaso, waxay intaasoo kun oo diyaaradood u raaceen si arrintaasi loo baajiyo. Ugu dambeyntiina Turkigu uu wada hadashiiyo. Dowladda Itoobiya ayaan caddayn inay heshiiskii ka noqotay iyo in kale, laakiinse wadahadallo aan la ogeyn waxa ay kusan leeyihiin, laakiin la sheegay inuu bad siinayo Xasan Sheekh Maxamuud unba bartaasi ka socda, baddaasi oon la garanayn cidda ay tahay, halka ay tahay iyo goobta ay ku taalo. Arrimahaasi oo dhan unba ah xaasidnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta kale ee muhiimka ayaa waxay tahay in Somaliland ay caddayso qaabkii ay siyaasadaasi u qaabili lahayd, inkasta oo guurtida Jamhuuriyadda Somaliland xaflad loo sameeyey uu ka hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bogaadiyey kuna hambaliyeeyey in guddidaasi US China Subcommittee barnaamijka ay wadaan ay aada u soo dhaweynayaan, aanay ku faraxsan yihiin. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haddii la ictiraafo waxay noqon doontaa mid ka mid a barwaaqa sooranka adduunka, iyada oo soo saaran doonta shidaalka, macdanta iyo waxyaabaha kale, iyadoo ka faa'iideysan doonta marinka Badda Cas iyo magaalada Berbera, taasi oo hoos u dhigi doonta shaqo la'aanta aada u fara badan, iyadoo ay noqon doonto goob ay Soomaali oo dhan ka faa'iido haddii la iska daayo xaasidnimada iyo wadan horumarsan oo ammaana. Somaliland ayaa waxaa aada loogu ammaanay markii ay sameeyeen doorasho cajiib ah, taasi oo lagaga helay xisbil xaakimkii cod aada u fara badan, sida uu aqbalay madaxweynihii hore iyo xukuumaddii oo dhan oo iyadu arrintii aada u hambalyeysay, sidoo kalena aayar wareejisay. Sidoo kale 2010-kii ayaa xisbul xaakimkii laga helay isna si qurux badan u wareejiyey, iyada oo la galay dabadeetana dhowr doorasho oo uu helay xisbiga Kulmiye, doorashooyin kale oo isa saaro baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Arrimahaasoo dhan ee Somaliland ugu qabsoomay sida cajiibka ayaa dhiiriyey in Somaliland ay wadamo fara badan oo adduunkii u hanqaltaagaan sidii ay u ictiraafi lahaayeen, halka Soomaaliya ay noqotay goob laga soo quustay oo bahalagaleena. Haddaba barnaamijyada dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa wixii faahfaahine. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada, sida oo kalena subscribe channelkeena, kuna soo biir barteena Facebook. Aad iyo aad baan kuu salaamay.